Ku dhowaad dad gaaraya 200 oo qof ayaa saacadihii aanu soo gudubnay waxaa siyaabo kala duwan loo jiifiyey cisbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dadkan ayaa waxaa soo ritay xanuunada markaa shubanbiyoodka iyo sidoo kale jadeecada, waxaana ay isugu jireen caruur, haween iyo dad da'a. Badankood waxaa dadkani laga keenay deegaanada ku teedsan magaalada Kismaayo sida Beerxaani, Kaamjaroon, deegaanka Janaay Cabdalle oo dhammaantood dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa la tacaalaya xaaladda caafimaad ee dadkan ay soo riteen xanuunada kala gedisan. Agaasimaha guud ee isbitaalka Kismaayo, Xuseen Qaasin, oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey xaaladda caafimaad ee dadkan ay soo riteen xanuunada kala duwan, kuwaasi oo qaybo ka mid ah uu caraabay in ay markaa ka dhasheen nadaafad dari.
Bishii afraad iyaduna soo socotay, caruur badan bay ku dhacday. Waxay soo bilaabatay 3dii bilood u dambeysaba way jirtay. 202 canug ayaa loo jiifiyey isbitaalka xanuunkaas. Laba canug way u dhinteen, intii kale badidoodu way fiican yihiin markii laga reebo tiro yaroo hadda isbitaalka jiifta. Xanuunka jadeecadu waa xanuun dilaa ah oo caruurta saameyn badan ku yeesha. Wuxuu keenaa in maaragtay caruurta ay u dhintaan xanuunkaas hadday waayaan treatmentiga ay u baahnaayeen. Waxaa iyana jirta shuban biyood baa isna maalmahan jira. Kolka hadda bukaano badani uma jiifaan isbitaalka, saddex bukaan baa hadda jiifa, laakiin labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaan dareemaynaa shubanku inuu soo kordhayo, haba u badnaadeen caruur, walow dad waaweynna uu ku dhacayo. Shubankaas intii 2 sano ka horreysay sanad walba si baahsan buu Kismaayo uga dhici jiray. Tallaal baa la bixiyey, tallaalkii kalooraha waa lagu nastay. Intii tallaalkaa la bixiyey xanuunkaasi aad buu yaraaday. Waxaan rajaynaynaa hadda shubankan jiraana inuuna shuban khatara noqono, shuban iska sahlan. Xilli roobaadkii baa lagu jiraa, daksigaas maaragtay markuu dhasho shubanadii waxaas way iska yimaadaan, inuu iska fududaadaan rajaynaynaa. Laakiin shubanka waxaa had iyo jeer loo aanayaa nadaafad xumo inuu ka dhasho. Marka ummadda waxaanu maaragtay ku gubaabinaynaa in nadaafadda, hadday guryaha noqoto, hadday qofka shaksiyadiisa noqoto, hadday degaanka noqoto, nadaafadda in aad iyo aad loo hagaajiyo, siiba biyaha la cabayo in nadaafadooda aada looga taxadaro. Xilli roobaadkii baan ku jiraa. Xilli roobaadkaas waxaa ka dhasha xanuuno, kaneeco badan baa dhalata. Kaneecadu dadkay cuntaa, deedna xanuunka duumada ama malaariyada ayaa kolkaa dhaca. Waxaanu hadda arkaynaa numberkii bukaanada malaariyada qabaa inay soo kordhayaan. Kaneecadiina de aad bay u dhalatay oo bulshada Kismaayo ku nool iyo banaankaba waa la dareemayaa kaneeco badan hadda inay dhalatay. Waa xilli roobaadkaas way iska dhalataa. Waxaa kaloo iyaduna jirta marka xilli roobaadka iyo qabowga xanuunada neef mareenka sida pneumoniada oo kale inay iyaguna maaragtay iska bataan xilliga caruur badan ku dhacaan. Kaneecada lafteeda ka hortag bay leedahay. Haddii maaragtay shandarewo la xidho way yaraanaysaa.
Deegaanada dadkan laga keenay ayaa muddooyinkii aanu markaa soo dhaafnay waxaa ka cortay roobka gu'a oo saameyn ku yeeshay socodka gaadiidka iska kala goosha deegaanada miiga Kismaayo, waxaana xaaladan iyo kiisaska xanuunadan ay markaa ku sifeeyeen inay ka dhasheen goobaha ay biyuhu fadhiisteen. Maxamed Ibraahim Karama, muqbaayaha caalamiga ee Dalsan, magaalada Kismaayo.